Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen degmada Sheekh, Suuqsade, Galooley, Dubur iyo deegaano kale. Ujeeddada kormeerkani ayaa waxa uu daaranaa sidii bulshada ku nool deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta oo dhowaan diiwaangelintiisa laga bilaabi doono gobolka Saaxil. Deegaanadaasi ay marayeen labada musharax ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo ereyo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan labadani musharax. Odayaasha, waxgaradka iyo haweenka deegaanadaasi ayaa waxay taageero u muujiyeen labadani musharax.
Waxa maanta sharafiya beeshaydii meelay joogaan oo maanta muujiyey cududdii reerka oo midaysan. Waxa weeye wax lagu farxaa. Waxaynu u soconnaa sifihii kaadhka aynu u qaadan lahayn ee aynu dhaqso ugu diyaargaroobi lahayn.
Waxaan leeyahay, muuqaalka maanta halkaa ka muuqda, codkii way heleen, way heleen.
Waxaannu idin leenahay ciisi iyo sharaf baannu idinku haynaa. Xildhibaankaa maanta inoo yimi ee Cali Muuse, idinkaannu idinku ognahay.
Laydin salaan, laydin salaahayo, suluug ma jiro. Na Cabdi iyo Ahadan baa ahaa loo ciyaarayaa. Codka inay siihino ayaan maanta aan rabaa. Codka inay siihino ayaan maanta aan rabaa.
Oo ka hadhsan dadka markaa tiradeennu siday u muuqato iyo tayadeennuba, xildhibaanka baarlamaanka waa in xoogga la saaro oo kal horu inaga xumaada maanta inaga xumaan. Xildhibaanka Berbera waa og tihiin, waa xeeb. Haddaan ragga xoogga lahay iyo dumarka xoogga lahay u guntan, dee wuu ka hadhayaa, waynu ka hadhaynaa. Halkan wixii aannu isugu soo hadhno markaasaannu ka wada hadli doonnaa.
Waxaynu ahay dad la xantoo midnimo lagu xanto, odayaashooda ixtiraama, dhallinyaradu odayaasha ka dambayso. War waxaynu codsanaynaa, idinka codsanaynaa inaynu soo celinno xantii awalba laynagu yaqaannay. Odayaasheennu go'aan bay gaadheen, cid bay inoo soo xuleen, ciddaa aynu ixtiraanno oo aynu codka.
Maanta waxaa la eegayaa Sahal iyo Gaashaanbuur tayadooda iyo tamartoodaa la eegayaa iyo tiradooda. Nin aan kaadh haysan oo halkan boodboodo yidhahda hebel baan taageersanaha ama heblaayo, dee waxba ma taraayo.
Anu waxaan igu wacdigelinayaa dad badan oo heer suuqsadaa oo aan kaadhka qaadan baa jira. Markaa kaadhka ha la qaato, kaadhka hala qaato.
Cabdow cadow jabiye, calankaagu taabud noqoy. Casiis baan kuu baryay, caafimaad ku waar. Abid ha ciishoonin oo cidhib la'aan ha mudan. Caleemuhu kaama daataan cishriga ka yimi. Caleen doogiyo barwaaqaan dushaada dhigay. Cabdow duco qabee, dadaalkaagu kuu samee oo daa'im baan kuu baryay kii la doorta noq.
Reer Galooley, soo dhowaynta fiican ee aabbacadka u taagnaydeen waa ii farxad.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ay ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta.
Qof waliba waxbuu ku faanaya. Hadda horta meesha lagu faanaanu ku faanayna waa Suuqsade. Suuqsade waxa weeye xaruntii reer Sahal. Inkastoo la yidhaaha min halkaa ilaa Sayaray degan yihin, haddana wuxuunbaa la odhanaya reer Suuqsade. Maanta anigoo cod doonaya baan idiin imi. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan filayaa in sidaa ay igu soo baxdeen si ka badanna codka ay siin doontaan. Kalsooni badanna waan ku qabaa anigu. Nin wuxuun baan ahay dee nin hooyadii u yimi, nin hooyadii u yimin waxba hooyadii waxba kama hagrato. Soo dhowayseen, waxaana filayaa sidaa aa u soo dhowayseen labadayada musharax inaa cod kale u sii doontaan.
Waxaad macno samaynaysaa ood nolosha ku gamaysaa markaad kaadhka qaadato, cidna aad doorato. Dadkaygu wuu farabadeeyo, laandheeraannu nahay, ma shaqayso. Waxaa shaqeeya diiwaangelinta maanta ayaa qaranka diiwaanka u gashaa. Laandheera waa ninka isdiiwaangeliyaa ee codkiisa wax ku muquuniya. Muhiimadda ugu weyn ee aan u soconnaa ee maanta halkan u maraynaa waxa weeyaan inaynu qaadanno kaadhkii diiwaangelinta. Kaadhka diiwaangelinta haddaynaan qaadanin, waxaa tahay qof mujtamaca ama dadka noolaha ka yacsuman baa tahay. Haddii qabiil ku faani jiray faraanu leenahay.
Waxaa beeneeye kaadh baa beeneeye.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.